In Garxajis Bari iyo Habar Jeclo ka tashato degaankeeda. Wax qaran aynu haynaa ma jiro. Waa ninkaa kabaha uga soo ururinayo bacdayaasha Xamar Calis iyo Suldaan Weero. Halkaasaynu marayna. Ceebteennii iyo baaba'eennii iyo rogmadkeennii halkaasuu maraya. Bal ka warrama hangoolkii ina Cali Waraabe meeye. Eeg, meeshan waa lagu shaqaysanayaa, ninkiina waa finish. Samaroonna waxaan leeyahay, Ciise u yeedha iyo intiina wada degtaan maamul samaysta, sidaa nimankaa Dhulbahante ee Fiqishin iyo Gabooye isugu yeedhay intaa la degta. Meeshan wax jiraa ma jiraan. Isaaq ama ha rogmado, iyaga u taalla, ka dhex baxa. Nimankani waa baaba'ayaan. Calaamana waxa u ah, calaamo waxa u ah ninkaa ina Kaahin ee jooga Caynaba iyo Oog iyo ninkaa Taani ee Caynaba iyo Oog jooga ayaa idin calaamada. Waan idiin sheegay shalay, way tuurtuureen, madaafiic bay la dhaceen. Garaadada iyo guddidooda iyo maamulkooda ayaa ciidamadii xakameeyey. Uu yidhi shir hadal baa noo wada socdee, wax hadalkaa la warabgaraynanayaa. Markaa Habar Jecle iyo Garxajisow, gudegaankaagaa laga warabgaraynayaa inaad nabad nolol ku noolaato. Hargeysiya Gabeyleyna ay birikinaasaan aday idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Ummadda islaamka ahey Soomaaliya ka maqnaanta ahaada. Imikaba waxba may dhicin. Wixii waxaa la doonayaa maxaabiista 500 ee laydinka haya in la laayo, in la laayo. Suguu soo celinayaa de, suguu soo celinayaa inankii iguma soo.
Haye.
Intaan odayga la hadlayay.
Baafina ka hadal, Sultan, Sultan, baafina saar, baafin saar. Cabdisalaam Jermali, Cabdisalaam Jermali, Garowe cidda joogta soo gala dhe Garowe.
Garoowe yaa jooga? Wixii Garoowe joogow soo gala. Bal ninkaa warkiisa ayaanu doonaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, ee la doondoonayo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin jabaahiira, qalasluhu u galay baa la yidhi. Majeerteeniya baa la weydiinayaa Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay, wixii xagga jooga Laascaanood iyo Garoowow, soo gala, soo gala, soo gala oo ka hadla. Ninkii Germany, ninkii Germany ka hadla, ninkii ilaa Germany idin soo galay. Waxaa lagu leeyahay 14-kii bisha ugu dambeysay, ya 14-kii bisha.
Aaladda, aaladda, aaladda.
Abtiyow.
Aaladda.
Ninkii kuu abtiga ahaa baa soo hadlay, ma garanaysaa? Badna waxaan ku idhi abtig, ninkii kuu abtiga ahaa ina Ilxidh, ugaaskii.
Aha, ugaaskii, ugaaskii.
Ugaaskii wuxuu yaboohinayaa Cabdisalaam Germany buu kuleeyahy waa lalaaya oo Garow waa lagu dilay, waxaasay suuqa marinayaan.
Abti, waa been, been weeye.
Waka.
Germany waa joogaa, Puntland buuna ku sugan yahay. Galabtaa lala soo hadalsiin karaa hadduu doonayo. Germany cid maxaaba Germany laga sheegaa?
Waa jabaahiir.
Iyo dadka isagaa mas-uul Cabdisalaam ka ah, ma garatay?
Waa gartay. Waxaasay eeg abti.
Shahaadadii qarashni.
Abtiyaashaa waxaasay masaariif ka dhigtaan, anna waan u sheegay.
Wareedha, waxa ay ku jabeen, waxa ay ku jabeen Ilaahay ugu cadhooday, lacado Ilaah baa ka dhacday 25-ka Ogoste. Ilaahay baa la dagaalamay. Ilaahayna alaa ina lacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi, ma garan?
Haa.
Kaadaabnimadii iyo beentii iyo qaranka qarankaydii iyo waa idin qabsanaynaadii iyo warnamo qabsan kartaan adeerayaalow naga taga iyo adiintii. Waxa weeye one year, abti, annaga mooye cid madfac u dulqaadata one year Annagoo laba sacba ku abjari karnaa baanu 8 bilood oo calaa xaaliya waralihiina lamaya.
Lama arag.
War annaga iska daaya, xitaa laandheerihii Cali Harti oo hadda xaggaa iyo oog u guuray ba uu amiinayey. Wallaahi war dhargeeda caruuraha dhaylada iga daysta liina lu alla yahay uu intaa lahaa, ma garan?
Ay, ruud ruud baan doonayaa, iga daayay buu dhaylada.
Iga daaya dhaylada. Miyaad haysaan Muuse Baybar iyo Nuux Taani iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Yahuud iyo raggaa iyo raggaan u malmalcunsanahay?
May.
War caruuraha iga daysto, fariinta ay gudbiya, ma garan?
Waa garta.
Hadda xaggaa iyo salintu iska fadhiyaayo, isaga iyo jamaahiirtu waa isku dhex qayiraan.
Waaye.
Waa xaarisul jamhuuri, mana dhaafayo xadkiisa iyo xaqiiqda iyo xariiqdiisa ya.
Wallaahi abtiyo, caqliga abtiyaashaa baan la yaabay, caqliga abtiyaashaaya.
Aad iyo aad baan Abtiyaasha.
Imika hebel Germany, hebel Germany ayaa ninkii dhammaayay ugaaska ahaayee aan u diray reerka.
Abtiyaasha Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laandheere isagaa taran joogo ka ah oo waxaa ka ah teere oo bishaaro baandayba hadday timaado caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya oo suxufiyad Soomaaliyeed oo qaran ama garan.
Sax.
Qofkii maalin noo yidhi kelmad, annagu waa soo dhaweynaa, isagaanana xukumaba. Hadda yar xawaadlaha oo aanu ayaantan oo dhan wadwadnay, ninkii Shibis ka dhooran jiray soo baraha bulshada kuma aragtid?
Ahaa.
Oo aanu Lascanood ku soo dhaweyno, Beledweyne ka yimi iyo Xamar iyo xagga.
Ahaa.
Taliyihii macawisleyda gobolka Hiiraan.
Ahey.
Waxaa ka daraanaya Suldaan Dubadqaal hadduu yimaado, ilaa iyo shimbiraha soo dhaweynayaaba, Ilaahay hadduu inacdalaaye.
Sax.
In alla intii wanaagsan ee runta u saaxiiba ee gamboolkii qarniga, shahaadadii gambool, ninkii runta sheegi jiray ee Ciise Maxamuud.
Haa.
Gambool waxaa loo aqoonsaday Suldaan Dubadqaal, ninkii ugu runta badnaa qarnigan.
Aad baad abti u baadsan tahay, abtiyo.
Soomaali way wada maqlaysaa.
Abtiyo, Anigu ereyga imika Ilaahay khayr iyo barakaba ha ku siiyo.
Abtiyo.
Eeg, wax kasta oo fidmo ay siraadaan sameeya, halkaasaynu ku qabanaynaa. Ugaaskii bay la soo hadlay, war waxaan baafinayaa, war waxaan baafinayaa hebelteero, war wuu joogaa baan ku idhi, raggay wada shaqeeyaan baan imika.
Waana ha baafin ku dhe, ninkaasi darajadii qarashnimadu qaatay.
Wakaa.
Laandheero laandheera dhalay oo dalkan iyo dadkanba usoo kifaaxay oo maalintai abtiyaashay la taagayey, raggii taagu qaban waayey, isaga iyo teerra iyo taagu ma qaban.
Nigeria iyo Suudaan doona lama daba taagin, waa lala waayey.
Ilaahay baa inay si daba taagay.
Waa lala waayey.
Aad iyo aad. Abtiyaashay waa la taagay.
Ya.
Abtiyaashayna waxaan ugu baaqayaa alla bari dhigta baan leeyahay, oo alla bari dhigta. Marka Habar Awal waa idin taageen, dadkiinniba idinka hor keeneen. Wax walwala iyo wax mushkilada oo bataata bataallaa ma jirto. Suldaan Dubad Qaal iyo Buur Madow ha loo hoggaansamo. Waa dad wax maqlaysaa weeye.
Maasha Allah.
Annagu guryahayagaanu joognaa, alla ciddii noogu timaadana magaca Ilaahay ashahaadanu loo ugu dhigaynaa. Ciddii noogu timaada cidna duulaan kuma jirin.
Baga. Baga baga may abti, waxaad ku tidhaahdaa Germany ugaas ilxidh la hadal dheh.
War maya maya, Germany anaa la hadal siinaya, inta anaa ku filan. Soomaali way maqlaysaa.
Waka waad aragtaan. Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Soomaali way maqlaysaa. Aad baan kuu salaamaya abti, dhammaanba jamaahiirta ma waa ku wada salaamaysaa meelay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa looga adimay? Waa la adimay.
Maasha Allah.
Haye abti, gacay.
Waay.
Haye.
Ilxidh haddaba waa kana sugaan ku celiyey. Ilxidh ugaas ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum adeer, aad baan kuu salaamaya. Dee inankii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi galabta haddaad doonayso mar dhow baa lagula hadal siinayaa. Wakaa inanka nambarkiisa aan abtiga unahay waan kusoo diraya, ma garanaysaa? Wuxuu joogaa buu yidhi Garoowe.
Garte inanka hadalkiisa waan dhegaysanayay kowdhe.
Haa.
Maalin dhaweyto aan hadlaya baa idhi waryo waa layna falo, innaga ku dhayna waa ciidankana waa la falay, dadkana waa la falay, ma garata?
Haye.
Dee galbaad baa wax laynooga qabto, waa layna faray, waa layna foororiyey.
Haye.
Inamadeenii ubadkeennii ayaa dhammaanaya, dee, hantideennii baa baaba'aysa. Waxa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo aabayaasheen iyo adee Muuse Biixi baa laayey, talaxumuu ku laayey, jaranka taani baa laayey, Afguduud baa laayey, Cabdidheeraa laayey, nimanka shirqoolay ee isgaadhsiintii ka waxa weeye ka soo goostay ee waxa weeye ilaa waxay ka soo rarteen biyihii iyo saadkii baa laga soo rartay. Waxaan leeyahay dadkaa dadkoodu dhimanayaan ee weliba dayartaa intii wax haysatay ubadkooda iyo ehelkooda toonna maaha ciidane. War Ilaahay baa risaq bixiyo, qorigaad Qoriga aad haysataaba $2,000 oo dabakaayo wuu ku furi. Waar haddii aan dabakaayo aan furan, Soomaaliya waa $500. Soomaaliya waa $500 askarigu. Soomaaliya iska kaalayo, ubadkaagana biilka u tug oo booliska ama asluubtaa isqor, haddaad doonto military baa isqori. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, war waa aragtaan Muuse Biixi inuu xanuunsaday. Awl horena anigu 100 jeer baan sheegay Muuse inuu xanuunsanayo oo Dhigmada kaga furmay.
Wallahi waad sheegtay, waad sheegtay. Nacam.
100 jeer baan sheegay, 100 jeer.
Nacam, anaa kaaga Anaa kaaga makhraatiya.
Caqli lahayn. Markuu lugeynayey wuu xanuunsanayay, markuu lugeynayay lalahaa waa kana, waa kana, dadkii lahaa wuu xanuunsanaya, dee muu hadlana, wuu lugeynayay.
Waa run, waa finish.
Dadkan magacaabayana maaha Muuse Biixi, ile waxba la magacaabaya.
Waa been, waa ina bile, waa ina bile wakiila madaxtooyada warqadda unbu Saxiixna male, warqad kasta saxiix male, soo maad arag?
Waa ina bile. Inanka waa xanuunsanayaa, sidii beriga uu xanuunsanay diba lagu qaaday, wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanayaa. Meeshaa maamul joogaa ma jiro, xukuumad joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay beelaha reer Somaliland sid warada qaran la isugu yimaado, aayaha Somaliland ha laga wada tashado, xukuumad loo dhayay ha la dhiso. Dhulbahantana dhulkiisa isagaa le, Dhulbahante dhulkiisa isagaa le, cidnaba duulimaad kuma aha, cidnaba kuma socdo. Dhulbahantana dhulkiisa ha looga joogo.
Sax.
Mar haddaanu maanta lahayn duulimaad baan idinku soo ahay oo aanu waddada soo haynin oo maalintii ay guulaysteen ee Ilaahay guusha siiyey ay Ilaahay ka jooga ee inoo soo dhaafi waayeen, og inoo soo dhawaayeen, guumeys inoo soo dhaafi waayeen.
No. Ahey.
Maanto waxa weeye maantana waxba kama soo horeeyaano, dee kuma soo socdaan dhul aanay lahayn. Maamulkii baa caddeeyey, waxaa caddeeyey salaadiintii baa caddeysay iyo garaadadii. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee meesha u badan iyo Garxajis iyo waxa weeye Arab, waxaan leeyahay intaa u badan jiidda hore, waar Ilaahay haddaad garanaysaan, dad muslima tihiin oo ay shahaadanaysaan, haddaad dhimatana ehlunaar baa tahay, haddii wax dishana ehlunaar baa tahay. Kolleyba haddaad naar tegaysa, adigu isu soo delde ama gaadhi isu dhigo, dee ubadkaaga iyo hooyadaa ha kaaga hadheen 100 halaad.
Sax.
Oo waxa weeye gaadhi fayfa isu dhigo, ama Dahabshiil leeyahay ama uu leeyahay Ibraahim Dheere.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga iskaga baxa dagaalkaa, dagaalkaa iskaga baxa. Dagaalkaas wiilan baa ku dhashay, wiil kuma yimaado. Dagaalkaasina waa xaqdarro. Anigu waxaan ogaaday xoogago'aal u ahay salaadiinta beesha bariga Burco iyo guddidii gudaha Barjalo Muuse Bixi dagaalkaa inay ka diiday, inay ti dagaalkaasi ma dhacayo, ragaygii baa xidhan, jananadayadii baa xidhan, dagaal dhacayaa ma jiro. Tuurtuurista laleeya waa la tuurtuurayaa, waa dad bilaa caqliya baa tuurtuuray. Dagaal dhacayaa ma jiro. Haddii dagaal dhaco, ciidankaa gudihiisa isdilaya, ciidanka gudihiisa ayaa isdilaya, waayo wixii meeshaa ka dhacay cid looma xidhin oo cid looma toogin oo cid looma maxakabadeen oo madaxweynihii xilka baarlamaanku kama u qaadin, oo 2000 oo inan baa halkaa ku dhinto, 2000 oo inan ee talabaxumada Muuse Biixiyo janaka taaniyo inanka ahayd ku dhimatay.
Hey.
Maanta tallaabo allaala cidina kama hadlin, looma tacsiyeedeen.
Waa runtaa.
Waxa weeye taas iyadoo ay jirto, maanta tana ubadkayga in lagu khamaaro oo oday aabbayaasha iyo adeerada iyo ilmaadeerada in lagu khamaaro annakaa yeeleen. Ciidanka midhmidh baanu ula hadalaa, guuta guutaan ula hadalaa.
Raggeedii.
Waxaan leenahay ciidanka hadday maqlayaan iyo haddii kaleba, ciddii maqlaysa ha gaadhsiiso.
Sax.
Waar ciidanow, waar waxa weeye Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo Muuse Bixina jirna ku keyn maayo, ubadkaagana kuu korin maayo, hooyadaana kuu korin maayo. Adigunbaa dhimanaya. Ilaahay ha naxariistana, maalintaasaa lagu odhanaya, dib lagu soo hadal qaadi maayo.
Wallay ka tahay walle.
Waar waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan, aa ku socotaan. Dadkaasina waa dhulkoodii bay joogaan. Dhulbaantana awal horeba laguma qasban xoog, awalba xoog laguma qasban. Siyaasad iyo Dhulbaanta iyaga ilaa Saxarood iyo waxa weeye ilaa Guumeys ilaa Tukaraq iyagaa keenay. Dhulbaantayda xoog lala dagaalamay, xoog lagu qabsaday ma jirto.
Waa run.
Waxa weeye Dhulbaante hadduu isagu ismaamulayo iyo hadduu Puntland raacayo iyo hadduu Somaliland raacayo, waa mid yaga u taalla.
Isagaa u taalla.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ay dhegaysanaya dabad iyo gudaba, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, Been baa sheegaysana, waxaa isleedihi caynabiyaa lagu soo socdaa Qorilugud iyo Garaada. Cidina kuma soo socoto iyo og, cidina kuma soo socoto, cidina
Horaa loo iman lahaa maalintay guusha hayeen bay iman lahayd.
Maalintii ay guulaysteen bay iman lahayd, maalintii ay guulaysteen ayay iman lahaayeen.
Ee fadalkiinu saa lahaa. Fartadeg fartadeg.
Maanta reerkaas 8-da bilood, 9-ka bilood la duqeynaya, madaafiicda lala dhacayey ee la duqeynaya, la gumaaday, ee maanta weliba maxaabiistii dhaawaca ahayd soo dhiibay. War anigu Dhulbaanta waa gob baa la reere woogay, aabbahay bay dhaleeno, Jaamac Siyeed baa aabbahay dhalae. Waxa weeye waa gobgobi dhishay baan leeyahay. Dhaawicii bay soo dhiibeen, dhaawicii kuwii sakaraadkee bay anagu daweyn kari mayna, dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin.
Geeye.
Waxa weeye qaadoo ugeeya bishii casayd.
Oka.
Waar waxa weeye dee nin talexumo wuu jiraa, reer kastaba talexumo waa ku jiraa, laakiin Daarood waa gob baa kule. Dhulbaante waa gob, wax fudeed dhaafiye mooyaane. Dhulbaanta waa gobgobi dhashay. Faysal Cabdi Bootaan oo taliyihii ciidanka intaaba dul jooga bay qabteen oo aanay dilin ay hayaan. Waa Dhulbaanta waa gobgobi dhashay. Ninka ku socdoona waa dhimanaysaa, waa lagaa guulaysanayaa, axdigaana ku jebinaya, sidii fiicnaada ciidankaaga loo hayaa ku jebinaya. Waxaan leeyahay la iskaga joogo. Baaq dheer baan u dirayaa ummadda Somaliland.
Adeer, Adeer, ma istiri?
Waxaan leeyahay nin walba ciidanka nin walba ciidanka kala bax, ciidanka kala bax, ciidanka kala bax, ilmahaaga, aabbaha, adeerka, dadka qurba joogta ee Suldaan Dubad ka mid yahay waxaan farayaa, waar dadka meesha jooga, dadkaa garanaysaa la soo hadloo kala baxa.
Adeero, ma istiri? Aan ku toosiye. Anigu adeer I dhegayso.
Dadku $100 bay u dhimanayaan. $100.
Anigu adeero
Qof walba qorigaaga, qof waliba qorigaaga iibso dhoo Xamar kaalay annagaa Qof waliba inta qorigaaga iibso, bilayska iskordhe.
I dhegayso, i dhegayso.
Bilaysku dagaal ma galo yaa.
Aan kuu warramo. Adeero, intii aan bilaayadu dhicin ee aan la rogman ee aanay waddadii harraqlaysa marin baan la hadla ugaasow.
Waa sidaa.
Waan la xidhiidha.
Waa sidaa.
Ma noola imika kuwii. Waxaan ku yidhi inan aynu abti u nahay oo Yurub ka timi oo hooyadeedoo biciidaa haysay ayaa nambaradoodan gabadha u dhiibaa. Qaar bay soo saartay, qaar bay xaggaa iyo Musaaba kor badan oo biciida iyo reer Yoonisle yaanu ka gura. Waxa iigu daray
Waa sidaa.
kuwii Maxamed Abakor markii aan idhi war caynkaas inanta u taga, ayaa wuxuu yidhi maxaa ii nafa? Bal adeeg naftiisaan ka saaray.
Sida waa sidaa.
Dabadeeto muraara dilaacii aan muraara dilaacay inantiibuu ku yidhi maxaa ii nafa? Markaasay Masay tidhi habar yar ka soo bax oo inaabti ka soo bax, meeshan waa la gelayaa, dhowaan baa lagu kala guuraya, wakaa ma garanaysaa?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Markaa adeero, qofkii markaad noloshiisa aad tiraahdo war noloshaada sidan iyo sidan ee aad uu moodayo inaad adigu leedahay.
War noolow, war noolow, war noolow, noolow oo Ilaahay baa risiqaaga qoreeqo, noolow oo cadaabta lagugu ridaya ka bax. Markaad ku tidhaaho inay ku aqbalo weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, waxaan la hadlay walaalkii. Walaalkii miyaad ka amban? Kii sagaalkana dhaawaca iyo labadii dhintay la saaray ee Caynaba gaadhigu kula dhacay miyaad ka amban?
May.
Walaalkii baan la hadla.
Haye.
Dee finish, gaba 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 gaba. War walaalkaabaa sida si kasta waan ugu dhiga, ma garanaysaa? Markaa cayn baxaysa.
Waa sidaa.
Loo cayn baxaysa markaa loo taagheli maayo, waa cayn baxaysa wey.
Waa cayn baxaysa. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waxaan ku soo gabagabeynaya. Waar Habar Jecloy, Muuse waa kaa.
Nacam.
Habar Jecloy, inankaahi waa kaa. Habar Jecloy, Saleebaangaal waa kaa. Ubadkeeniina haad iyo haadraa waa ka dhergey, waraabaa ka dhergey. Waxaana ka mas-uula nimankaa soo sheegay. War dagaalka iskaga baxa, dagaalkaasi dan inoo maaha, aakhiradeennana dan inoo maaha, ifkana dan inoo maaha. Dagaalka iskaga baxa baan kusoo gabagaboobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay ugaasku. Wakaa si walba inoogu sheeg wax aan daliisha buu yidhi. Marka dee wakaa waxaasaa propaganda laga dhigaya. Germany baan lahayn, Germany baa sidaas haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubadqa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waran, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Aaladii waad dhex fadhida maaha?
Ahey.
Aaladdan in badan baan ku xidhnaa, warkaaga waa la socday. From Harti, gabadh Hartiya baan ahay oo Dhulbahantaa. Dee heerkaa waad la hadashay, tolka iyo xigaalka iyo dariskaba aanu nahay. Ilaahay horta ha aqbalo.
Waa gartay.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Way maqlaan.
Ahey, si wanaagsan.
Marka maxay ahayd toy, awalba gardaray ku socdeen, gardaradii ay ku socdeen ee 9-ka bilood dadka islaamka ee dariskooda ay wax walba isku yihiin ay garaacayeen baa jabisay. Haddeerna ka joogaanu leenahay, war ka jooga oo guryuhuna idinku fillaadeen.
Sax.
Hadday ka joogi waayeenna, sidaa mid ka daran baa ka dhacaysa.
Haa. Waa gartay.
Ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Halo.
Haa, toos baa lagu maqlaa, wadadee.
Haa, tii iyo mid ka daran baa ka dhacaysa, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay nabadda qaataan oo wax maqlaan oo iimaanka Ilaahay ku soo celiyo. Dal lagama hayo, dad lagama hayo, dalkoodu iyo dadkoodu way joogaan, iyagaa gardarooday oo dad islaama doontay. Waxay dhaheen waa nala sirxay, laydinma sirxin, xaqdarradii iyo kibirkii baa idin sirxay oo xaqii baa sixir idinku noqday.
Haa, wallaahi.
Waxay dhaheen maxaabiistii waa la laayay, maxaabiis la laayayna Say iyagu samayn lahaayeen.
Ma jirto, ma eeg taa. Waa tahay, eeg, qofka waxaa la yidhi mataqaanaa wixii anagu waanu ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan, laakiinse qofkii wuxuu isagu samayn lahaa ayuunbuu inoo sheegay. Inay idin layn lahaayeen hadday idin qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadday idin qabtaan, xabad idinkama baxdeen, ogaada. Taasunba idin caddaatay.
Waa la ogyahay.
Waxba yaan been la sheegin.
Wiilashii maxaa ku keenay? Waa la ogyahay.
Maxaa beenta loo sheegaya? Been yaan la sheegin. Hadday idin qabtaan, xabad idinkama baxdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga haadi idiin maray. Laakiinse Ilaahay nafuu wato oo Ilaahay wato. Dee adeerow, qof wax shaqsi wuxuu yidhi iyo shaqsi wuxuu Ilaahay uu dee wato isku mid maaha. Haddaad Ilaahay la dagaalamaysaad leedahay, Ilaahay ummaddii aad abuuratay yaan Ilaahay u laynayaa, dee Ilaahay aduu ku dilaya.
Ha. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkii sac gabile waa ku hadlay aad arkaysa ulaa annaga nala soo gaadhay, waa runtii anagu.
Dee afku ku hadlaya miyaadan garanayn?
Haa, waa garanaya.
Afku ku hadlaya aad garanaysaa, waa af ka reerkoodu ku hadlaya, inkastaanu ahayn oo la caddeeyey oo ninkani nin Muuse Dheriyaa uu yahay oo ra'iisla ahaa.
Haye.
Ninkan waxaa caddeeyey Cali Xaraare iyo Abwaan Shamiraaye oo isku reer Hargeysa ahaye.
Iyo aqoonyahanka, iyo aqoonyahanka.
Iyo aqoonyahanka, haa, ahey.
Ha ha ha.
Waa runta. Markaa eeg.
Wuxuu doona ha ahaadee.
Eeg, markaa waxaan kuu sheegayaa, yacni waxa uurkooda ku jira ee ay naga aaminsan yihiin in xaabana laga dhigo, nala shido haddaan nahay reer bari oo reer bari isku maqnaado. Egeg, waa Sool, egeg, waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer unbaa la doonaya in la cadaabo, ay cadaabta ku jiraan. Waa tan imika, egeg, Hargeysa marka imika kaalay, Hargeysa marka imika jamhadda la duldhigay, wax kasta oo maal ay hayeen waa kuwa bixiyee soo daayey ee kasoo rogay. Maxaa la doonayaa? Bari inuu ololo. Markaa reer bariyow, aday kuu taalla, ayuu kuu sheegay.
Maya, u sheegtay.
Hargeysa iyo Berbera waxay doonayaan inay oloshaan. Anigu run baan idiin sheegaya, Burcaa ku jirta, waa Tog Dheer, Sool iyo Sanaag wey, saddexdaasaa la doonaya in la ololiyo.
Maya, waxba laga faa'iidi maayo hadday heerkaa deriska iyaga ah ee Habar Jeclo ay galaan, iyagu nabadda qaadan waayaan, iyagoo u daran.
Maya, waanu eeg, eeg, eeg.
Meesha ku cabeeyeen bay tegayaan raggaas.
Ee dhegayso, anigu mid baan idinkuu sheegaya. Mid baan idiin sheegaya.
Haye.
Ilaahay xaqii wuu idin solonsiiyo gurigiinni aad lahaydeen ee 9-ka bilood laydin garaacayay ee horta lixdii ilaa iyo 6-dii bishii koowaad ee sanadkan, 6-deedii ilaa iyo December, caruur baa dagaalamaysay oo dhulbaanta wuu daawanayay. Yani waxani maamulka ay sheeganayaan carruurta laaya, 20 carruur la laayay. Waa kuwii, waa idinkii ku kacay ee ka saaray.
8 bilood baa laydin garaacayay. War Ilaahay haddaa tagaani naga kaxaysta. Ilaahay baa jebiyey. Haddii ay mar labaad isku soo dayaan, Mar labaad hadday isku soo dayaan, wallaahi oo bilaahi waxa ka dhici doona meel ku qoro, waxa ku dhici doona history aan cidina cid dambe isu imanayn.
Ilaahay baa jebiyey.
Ma garanaysaa? Caloolo cad baa dhici doonta, caloolo cad Habar Jecla iyo markaa Garxajis Bari baan la hadlaya, dadka degaankooda la doonaya in la shido.
inay ku dhacayso. Haa, maya, Habar Jeclo waxaa ku qaadato markii gacanteedu sarraysay Ilaahay noo hiiliyey ee halkaa maxaan dhahay lagu celiyey guumays ciidanka ha ku khudro qaateen.
Sax.
Ciidanku dhulku soo dhigi karayay Caynaba ilaa maxaan dhahay oogeenta ka shisheysaba, laakiin dulmiga iyagu galeen in lala dhilganayo lama rabo. Waxaa la rabaa inay wax ku qaataan oo wax fahmaan. Awal waxay dhahen dagaalka annaga kuma jirne ee waxa ku jira maxaan dhahay dowladaasaanu ka mid nahay dagaalka ku jirta.
Waa been wey Dowladeedii
Hadeer
Generaal Generaal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iminka, generaal.
Ciidankii 32da sane baa maanta daara calaso kaba uu beri ku caayo usoo gadayo soomaa kaba uu soo aruuriyey. Hadda hawada dhan ba cagacada u baahan iyo yagaa kaba u baahan.
Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay ya waa bal Ilaahay baan ku dhaariyay, Calaso Calaso bel ku degtay.
Daara Calaso dumarka lagu ogaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi Oo dumarka hoostooda ka sheekeeya ciidanka.
Dumarka lagu ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaasaa xaal marayaa maanta ninka odaga, ninka odaga Suldaan Dumar Qaalo, halkaasaa maanta xaal maraya. Waad aragtaa 30kii sane beentii dadka lagu akhriyayey waa la qaawiyey. Habar Jecel hadday nafla wax kala garanayso, maamulkan cusub ha kusoo biirto deriskeeda oo ha la qaybsato.
Maayo, waa qasab. Waa qasab, qasab.
Annagaa soo dhaweynayna.
Maya, waa qasab, waanu ku soconaabe. Annaga iyo Garxajis, annaga iyo Garxajis Bari waa imanaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Sool yes.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Wiil yar oo Burcasa oo Habar Jeclo weeye oo ciyaalada yar ee TikTok ah.
Haa.
Wuxuu yidhi dagaal inuu jiro ogay Burco laga ogay, Hargeysa laga ogaba. Hadda ka hor buu yidhi, Hargeysa lagama ogaba.
Waa runtii.
Marka xaalka horta Ilaahay xaalka ha dejiyo. Nimankaana diyaar baa loo hadday mar kale soo noqdaan. Waxaan kula talin lahaa inay baaqigooda yar wixii dhaawacana ay dhaydhaydaan, wixii ka dhintayna Ilaahay baa ogsuu gelaye.
Ilaah baa ogaa.
Ay maxaan dhahay agoonta inay u hiiliyaan, agoontooda ku taraan baan kula dardaarmi lahaa.
Maalintii baa laga sharay mushaarka, maalintii ay dhidhinteen ee la qabqabtay. Ma qaran baa jira?
Waa laga jirayaa.
Ma qaran baa jira?
Qaran ma jiro, qaran ma jiro. Qaranku waxaa ku jira been baa 32 sano laisu dhigayay.
32 sannadood iyo 32,000 oo ciidan oo beena waxay ahaayeen. Imka ina Cambaashe intuu ku qaadan jiray mataqaanaa?
Wuxuu qaadan jiray
7,000 oo ciidana ayuu mushaar ku qaadan jiray. Saddex guri buu ku leeyahay Hargeysa.
2,000.
Wallahi been kuu sheeg.
Caanadu ka dhigtay lafada baanu naqaana anagu lafada.
Maya, kaa waa kuwaas kan Laascaanood iska daa, kan waa iska mid. Maya, Hargeysa saddex buu ku leeyahay, saddex.
Saddexda haddaa laga qaaday, haddaa laga Guriga ina Jibitaa u ceshaday baa u daynaya, ina Jibitaa way gurigiisa ceshadeen yaa u leeyahay.
Dee hadday ka qaadeen, soo ma ogi.
Muuse meesha waxaan baan kaga tegi naayo.
Marka wallahi ka Maya, waa ninkii waa dhimanaya.
Wuxuu dhici karo. Qaadi karo,
Maya, Muuse maba joog, Muuse maba joog. Ninkana iska eryanaysaa, wuu dhimanayaaba.
Ma xumbaynayaa?
Haa, nimanba waxaa ku shaqaysanaya madaxtooyadiina, waxaa ku shaqaysanaya ina Bile kii madaxtooyada haystay oo warqada bilaa saxeexa soo wada Dee waa kii agaasimaha madaxtooyada.
Waayo. Oo maamar walba.
Haa, isagaa ku shaqaysanaya, warqadiina waa bilaa saxeex, ila saxeexiisa la garanayaa. Dhul intii kalena waxaa ku shaqaysanaya Taaniyena Kaahin.
Oo xagee aaday? Ku karankii aaday, karankii.
Dee waa madaxaa dhig kaga furma.
Ina
Mujrim.
Madaxa kaaga furayo lagugu soo ururay.
Mujrimkiibaa Caynabe iyo wareegaya iyo Taani iyo Og iyo Faysal Cali Waraabe oo ku yidhi madaxweynehana.
Mujriku muxuu Faysal Cali waa wax waalana, waa marfuuqa qalin kaa qalinka waa laga kor qaaday. Kaas meesha ka ina Kaahina Habar Jecla hala weydiiyo.
Wallahi waa runtaa.
Dadkayga waxaa la yidhi ninkaad kabihiisa Ka talan ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa leega.
Waa run.
Mid dadkiisii dab ku shiday xaabo Habar Jecle ku dhameeya buuraha Laascaano inta oogii Laascaano udhexaysa ka dhexow kii la qabtaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ma waxaa madaxa kusoo gurto, waxaa madaxa kusoo gurto uga khayr badnayd.
Waa run.
Haa, xoog ilaahay baa risaaqa bixiya inaad qof dhiiggii ku raadisid. Waxaan dhahaye heer baan ka biilay, heerka ma dhiig baad siinaysaa? Soo beri madaxa lagaa goyn maayo adigana. Ma 32 sano Suldaan Dumar qaala wax khaldaray ahayd. Habar Jecla waxa ka miir qaba gabadhan habeerta waa Fariida Ingiriiska joogta, magaceeda hadar waa ilaawey.
Kubra, Kubra.
Iyo adiga Kubra gabadhaas.
Kubra Xaaji Xasan.
Salaadaan u tahay gabadhaa ugu salaamsan.
Xaaji Maxamuud.
Lambarkeedana way soo siinaysaa gabadha habeerta, waa gabadh madaxa, waa gabadh caqli badan oo fariid ah, maasha Allah.
Haddaan soo siinaya. Ya.
Intaasaa ka miir qaba, inta kale miirkooda Allah u soo celiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo waxba dee habaarku tagtari tari maaye, miirkooda Allah u soo celiyo, guryahooda Ilaah u yimaansi.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa si dagaalkaa bilood ee dagaalku socday Dhulbaanta waxay seefgareeyeen inaan qof shacab oo cid kastoo isaaqa ka ahada inaan la eegin. Iyaguna markii lasoo baxsaday bay hawdheerin inaan Axmed ku soo dileen, maxaan dhahay, Booda Cadde.
Sax.
Inaynan isku adkaysan ahayn dadka oo isku tayo ahayn saas ku ogow.
Ma jirtee, ma jirte.
Isku tayana ma nihin, isku adkaysan ma nihin. Sagaalka bilood dadkii la garaacay uu iyo aa midna laga maqal, iyagana Monday keliya baroortiisi baroortoodii gaal iyo islaamba yaabay.
Ya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay imaanka u soo celiyo. Nabadda ay qaataan, nabadda dantooda ku jirta.
Sax.
Inay nabadooda qaataan oo dariskooda ammaan siiyaan.
Maasha Allah.
Habar Awal wax u tari mayso.
Qoray yacnaa markaad excuse ula timaado tiraa waxaasaa doonaya, waa inaad wax u sharaxi kartaa. 33-kaa sano waxay sharaxayeen waxay ahayd uun waana la laayay, waana waxa weeyaan waana lagaga baxay, waana la khiyaameeyey, sheeko aan jirin.
Abtiyow, adaa ku haystee, su'aal baan weydiinayaa, nin soo qabsan karaa kuma jiro. Koonfur ma inagaa u tagnay mise koonfur ba inoo timo inaga xaday?
Dee mee koonfur innaga u tagnay?
Waayahay, markii Dhulbahanta egeg caqligaa maanta haysaan baa maalintiina haysano, waxaad tirahdeen war inaga daaye, laa yaa garaad baanu laa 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 laa, af Carabi baanu ku hadalnay, Soomaaligiiba waanu diidnay, afkii Soomaaliga
Mar walba.
Waanu diidna, waxaanu nihi laa yaa garaad laa, afka Carabiga waa laa.
Dee abti weyna diideen.
Waka.
Inta inanka yaree heegiisanka ah ee
Heego muuqdheer. Heble iyo heble.
Waanigii kulahaa.
Hiilka sugi maayo, waxaan idiyaaba waa hadal.
Afartan bixino.
Waa run.
War umusha waa la afartan bixiyaaye.
Ahey.
Aynu afartan bixino miyaana qoran?
Ama waad tiri.
Haa. Dee imika markaa miyaad waalantii wey?
Waay.
Wadigani hor cararaye. Inaad waxayla qabsato waa diiday, inaynu wax wada yeelano waa
Waa diiday, inaynu Soomaali ka mid noqonno waa diiday.
Buug abti, haddaad imika xagga sare kaga soo qor waxbaynu wada leenahay, deedna marka aynu furana aynu waxaynu
Aad iskaba weydo, aad iskaba weydo buuggii.
Kaa tashanay oo aana dadayda raacanay, miyaad iga fiican tahay?
Waka abtiyow.
Waa maya.
Tuulada aan ka imi Aadan Caddana ma degin, Cabdirashiidna ma degin, Siyaad Barrena ma degin, Somalilandna may degin. Kowdhe.
Sax.
Geedkii baanu weli isku xidhxidhnaa markaan isqabsanno.
Sax.
Waxaan aaminsanahay anigu dowlad waxaan u aqaan dowlad ay ka sheekaynayaan, anigu waxaan u aqaanaa deris wada yaallo, biyaa wada cabo oo is ixtiraamo oo carruurtu wada ciyaarto. Taasaan anigu dowlad u aqaan.
Dee waxa loo
Uma aqaano inan yaroo ka qanaayideynaya Gabiiley oo Burco ku qanaayideynaya, uma aqaano.
Ciidanka loo samaysanaya waa in intaa la helo.
Marka santee aad tiraahdo deriskaaga gub, xag carruurta xaggaan geeya? Bal caqligaas baan doonayaa. Adeegeg koonfuri inooma iman iyagoo cararayo sidaanoo imika ah ayaa koonfuri way ina xasilisay oo aanu idin haysananu leenahay laa laa, Dhulmaanta waxaanaad wadaa ma doonayno, Soomaali baad naga raysta, Soomaali nacayb baa tii.
Aa, maya, waa jib bay ahayd jibadii ummaddan baabi'isay, iyagunbaa ummaddanna jibadaa ku rogay abtiyaashay.
Sababta waxa weeyaan yacnaa marka inta aad wax hesho, Ilaahay wax kuu dhiibo, dee waa la iska eegaa, waa la hubiyaa, soo maa?
Ahey.
Dee bal dembiga halkaana dembi bay la khaldanta.
Bal ka war, waa been wey.
Marka kiibay dadkii yariraa ee dhashay ee annagu aanu ka midka ahayn ayay waxay ka dhaadhiciyeen wan waxa weeye khalad baa dhacayoo weeye waraaqda yareed baanu la carnaa, Xamar baan la tagno, walaaltinimo iyo waxaa nagu weyneed Soomaalinimada.
Beena wees Ilaahay ka goy wey.
Waana lala garan waayey. Eegata, war maxaa lagula garan waayey? Dagaal yar baa dhacay 88. Caalamku wuxuu u arkaa simple, waxa xaafad yaroo xaafada weerartay bay u arkaan. Millions bay iska laayeen Maraykankan iyo Ingiriiska.
Walla waa runtaa.
Waxa weeyaan iminka Maraykan aynu ku noolahay, waxa inta dagaal ee ay soo mareen waxay waa dagaal, waxa weye waxay yidhahdaan war between the states mid la yidhaha baa dhacay. The Mexican Gulf War, Native American War, World War One, World War Two, waxaasoo dhan bay ka soo qayb galeen, malaayiin bay iska laayeen. Marka haddaad tira 50,000 baa halkaa lagaga diray, ictiraafna waan doonaya, cidi kaa qori mayso.
Waa run.
Odhanay war waxaan war intaa yara iska layseen, waxaas wax lagu kala taga maahee. Arrin kale ma haysaa? Eegab. Marka waxa weeye khaladaadkii ay samaynayeen ilaa 60kii ilaa maanta ayay ku jiraan.
Waa run.
Ta keliya ay ku badbaadi kartaa waxa weeye mar walba oo la isku dhaco oo ummada isku baaba'do, aakhirka Soomaalidu waxa u noqotaa waa odayaal. Dhulbahante markii waan dawaqnay, odayaashayadii golden generation baa noo kacay. Ilaahay khayra siiye, kuwii baa ummadda badbaadiyey. Marka waxa weeyaan odayaashii maaragtay Sheekh Saxaaq ee dadka caqliga ahaa ayaa loo baahan yahay inay maanta kacaan ay ummadda badbaadiyaan oo ay yidhaahdaan war waa la isku maranayaa, aan tala keenno, sidan si maahe. Siyaasiyiintii reerku way fashilmeen.
Waa run.
Ilaa 60kii bay fashilmayeen ilaa maanta.
Waa run.
32-kaa sano, 33-kaa sano abti qofka yara xanuunsada maanta baasaboor baa loo dawaraya, ummadda loo dawaraya, waxaa leeyihiin Hindiya hala geeyey.
Waa run.
Dhibaatada ummadda iyagaa u keenay.
Waa run.
Ummaddu waxay isu keentay maaha.
Waa run.
Marka waxa weeye jihadan iyo waddada imka la hayaa soo tiri waa waddadii adkaysatay haraqlaysa wey.
Haraqlayso, haraqlaysa la maraya.
Dagaalkii haraqlaysuu galay. Marka ummaddan in directionka laga bedelo one wayga ah ee dhulkiisa ayaa loo baahan yahay.
Wallaahi billahi tallahi abtiyo.
Oo waddo toosa inaana loo sameeyo.
Ya bel ku degtay oo uura noqo.
Odayaashu ha u taliyaan.
Bal waynu eegaynaa tii abtiyaashaa.
Tiim baa ka soo baxay abtiberi dhexdaas.
Haye.
Kubadda ciyaara.
Haye.
Tiimkaa kubad aad fiican bay ciyaarayeen. Faransiisku inkastuu ka qaaday, golden generation bay caalamka. Wallaahi tiimka imika Dhulbaanta aanu haysano ee odayaasha ahi waa golden generation wey. Waa
Dee eeg eeg abti.
Oo taladii
Eeg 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 eeg, marka eeg weliba ixtiraamka iyo sharafta aanu haynaan kuu sheegaya. Markay toodii ku guulaysteen annagii bay nala talinayaan, leeyahay war sidaa yeela, war sidaa yeela, war sidaa yeela. History lama arag.
Lama arag, ha, lama arag.
Kuma ekaan gurigoodii, qol waa walba waa la talinaya, war taasaa kuu eegay, bal idinku isku noqda. Markaa bal aan wax isula nimaadno, bal hadda ka waran.
Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ka baxaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa. Dee siyaasiyiintii fashil bay noqotay reer abtigay. Waxa weeye dhaqankiina fashil buu u eegyahay.
Waa run.
Oo waxa weeye odayaal before iyo after laga soo qabanayo maalin walba.
Waa run, oo waxay ku leeyihiin
Oo maanta dagaal ku
dee may qada sharafeed, qada sharafeed ayaa hudheel hebel loogu dhigay, qada sharafeed.
Marka odayaashana ha la shaandheeya baan leeyahay, iska shaandheeyaan. Oo waxa weeye waa talo, waxa weeye kalgacal, waa talo abtinimo. Waxa weeye nin walba maanta jooga, bal car ha la ii sheega ninka doonaya abtiyaasha inay ku daqaystaan oo ay xumaadaan oo la yidhaahdo wixii.
Wallahi inaan nina doonay.
Nin waliba wuxuu doonayaa abtiyaal uu ku faano oo meel degan.
Nacam.
Oo reerkaas oo abtigay.
Nacam.
Marka taladaasaan siinaya, waxaan leeyahay siyaasiyiinta fashilka ah hadda bedela. Oo ka tashada. Odayaashana waxa weeyaan odayaal xul ah oo ummadda la gorgortami karaya oo before iyo after aan lahayn oo keliya tan been lagu waayo halkay odagana awowga noo ahay imka Arab. Maalin dhexaasa wuxuu lahaa tuutaha xiranaya weliga.
Waayi.
Og baan tegayaa buu yidhi.
Ay.
Sebtembar dhowr iyo tobankeediina waa afkanu ku hadlay eehab.
Waayi.
Suldaankii guud ee Sweer war abtiga odaga abtiga yahay.
Haye.
Waxa weeyaan dee waa kan dhanka qaranaya, marna le heego abtiyaalbaynu iyo seetibaynu heega isku nahay, marna waa kan le haddana ummadaanay waxba isku ahayn maanta.
Ha, dibugorasho xeel dagaal ayuu ciidanku kaga soo baxay.
Ha, marka waxaa looma baahna, waxaas oday dhaqameedyo maaha. Waxaa loo baahan yahay Dad quality leh oo waxa weeyaan tayo leh oo go'aan leh oo raandhiis loogu soo noqdana niyo.
Sax.
Marka waxa weeye arrinkaa waxaa laga bedelaan leeyahay haddii labadaasi aanay shaqaynayna dee dadkan wax la berayay jaamacadaha dhiganayay.
May abti, anigu abtiyow, annagu waanu u sheegnay. Haddaba dhegayso, mid egeg midaan dhalay kuma jiro, mid walaalkay dhalayna kuma jiro. Hadda dhegayso, mid adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay labaad dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay saddexaad, Axmed Faaraxa mooyaane kuma jiro. Gudahaan ka bilaabay anigu baasha kal shaale miyaad ka amban yaa ka joojiyey. Hadday qalbi leeyihiin, hadday qalbi leeyihiin, wax badan baan deriska ka waaniyey Habar Jeclo aan Garxajis habar oo weliba Habar Yoonis iyo Dhulbaante aan ku idhi Ilaahay baydin badaya, carruurta ha iska qaxinina male waa hirig.
Ka wacan oo cidisiin lahayd anu garan maayo tada.
Anigu dowlad taasaan u aqaanaa.
Dad kuu baahanaya maaha.
Dowlad taasaan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa inaan abti Buuhoodle iska seexdo oo aanan ka biqin cid baa ku dilaysa iyo caynkan iyo caynkan. Laba tallaaba iyadii Qurlugudna isu jiraan. Marka ma taasaan coleed ku ogaa oog iyo guumaysinta isu jiraan. Bal hadda eeg, wax tusaale kastoo Habar Jeclo waan tusay. Ummad Ilaahay markaa cayn baxaysa uma taag helaysid oo mujrim Kaahin wata iyo Yuhuud.
Ah, mee waa waxa wata, waa waxa wata niman aad qaldan baa wata. Markaa loo taageeri maayo. Abti, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degaa ee cid walba leh waxa ay diyaar u yihiin oo ay mar walbana diyaar u ahaayeen nabad.
Nabaddaa waa in lala qaataa, waanu la qaadanaynaa Insha Allah bidmillaahi kariim.
Eeg baa laga rabaa.
Waa tan abti.
Soo gabagaboobay filinkii 32.
Haa abti, iminka waa tan socota, wada hadal ba u socda.
Nabad la kaalaya iyo wada noolaashayaa soo celino. Odayaashii bal u yar noqda, iska daysaa siyaasadda waa qashle. Odayaasha u yar noqda oo odayaal soo waxa weeyaan hawsha u
War soo Wirwir meel maaha. Anigii Dhulmaanta waxna kala galeen qolada layaa barkad. Wirwir baanu ugu tagnay, kula soo xaajaysan, way naga garbaxeen, waa la sooriyeeyey, wax allaale wixii kala yaallay waa caynkan. Dowladnimadu waa taa. Inan yar oo waalan oo wax u dhiman yihiin oo annagaabaa guureeyey, biciidyahan buu gala. Dee dhegayso, biciidyahan waade waa waalan yahay. Qalloocan iyo marqaan buu gala oo intuu Caligariba dhaafay gudin buu qaatayoo reer inan yari huruda yuu madaxa kala dhacay. Hadde waa nin weyn ogow, way qabteen, may dilin, gaadhay soo saareen, maydkii bay aasteen, way noo yimaadeen. Inuu nin waalan yahay bay arkeen dee.
Dee waa xuquuqdii baa la marinaya.
Bal ka warran koodha iyo xerada dowladnimadu haddaba waa taa.
Waa taas, ha, waa taa, waana bini'aadanimada. Waxana waa qof, waa bini'aadanimada weeye, waa inuu qof
Marka tiibaa laleeyahay dab qaado, orodo soo gub, waa waalan yihin wey. Kayagii waalaabay daayeen oo yidhahdeen war waa nin waalane, nin waalan tolkiiba uma yar qabee, dee dadkii si aan u geyno.
Yaabanahay, ummadiina way yaaban tahay, dadkii maxaa ku dhacay baa
Waa reer koonfureedkii baa wasuusay. Reer koonfureedkii ayaa yidhi waryaa nimankan waxaa lagu sheegi jiray caqli lixdan Ingiriis bay sariideen baanu maqlay. War wuxuu muuxanay ahaayeen been iyo brobagando iyo Waar ma heega u talisa ummad, heega u taliso heego.
way leedahay ummad badan. Groupkan baa waalaya, groupkan baa ciyaaraya.
Heego Ummad ay u talinayso. Bal ina bile oo beenawaasa oo yidhi diyaarada laygu qaadi jiray, markaasaa 2000 baan u khudbadayn jiray. Waxaan tegey Syria ma qabyaalad baan ku tegey, waxaan tegey Nigeria ma qabyaalad baan ku tegey, Yemen baan tegey ma qabyaalad baan ku tegey. Waxa noocaasa ee beenta masaariifsada ayaa Isaaq dhegaysanaya. Miyaan Ilaahay nacdalka Ilaahay nacdalka ifinay?
Ka sheekeynayaana maalinta soo galay meel uga diiday la soco dabqabsaday.
Bal ka war.
Wuxuun uga sheekeynayaba.
Wuu iska leeyahay.
Hadda bal dowladaha uu soo tiriyey ninkaasi dowlad ka badqabta sheeg.
Ma jirta dee, waa been, manu arag riyana xitaa kumuu tegin. Marka abti
Marka waa dee waa Waa ninkii dee 2020-ga muxuu ka sheekeynayay kii ku jar barnaamijkii 2020 21-ka ah.
Ahaa, inaa lilah.
Waa sheekay.
Abtiyow.
Nin qaad
Abti, eeg inuu caayay soomaad ogeyn Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi markii dee Siilaanyo qabsada waa kii ahaa wasiirka duulista iyo hawada. Duulistii hawada waa kii ahaa. Duulistii hawadii waa kii airport xidhay, kana airport ku joogay. Waa cadho airportkii Siilaanyo xidhay ka kacday. Halkii uu eeg yani leeyahay qoryuu nagala soo baxsaday. Waa caynkan, waa noocii daydayga ahaa. Dayday soomaad arag, dayday jabhad baan ahaa, SNM baan ahaa, waa been. Waa nimanka doqoshay Habar Jeclo u fadhiyey buu ahaa. Annagana weydii.
Niman isku level iyo niman isku qayb kala toonaba ma aha.
Markii dambena Laascaanoo saldhigeeduu joogay, markaasuu Dhulbaantuu kala iibin jiray, wixiiba uu ku mamay.
Magaca ku jara la yidhaahdo waxaa u bixiyey habla kaadleey oo
Maya, hoga hoga, waar makanaad sheegaysa? War kani kaas wuxuu ka shaqayn jiray Beder Hotel buu ka shaqayn jiro. Dee waa kii dee ugaas ka sheekeynayay inantii lug buu ka jabayo, lug buu ka jabayo, inantii daweynaysay ayuu ugu duuba, dabeeto way hobiyo way la kacday. Noocaasoo midhan baa kusoo doonay. Aad baad abti umahadsantahay, aad baan kuu salaamaya.
Ummadda inuu noocaas oo kale ummadda soo hor fadhiisto oo ay
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dee Salebaangaal buu meesha kaasi la joogaa oo Salebaangaal waa iminka guurtida, waa ninka kuraasida u dhigdhiga ee soo dhoweeya, ee wuxuu haysta qaabilsan yahay baa la soo dhoweynta ayaa la qarameeyey.
Wakaa.
Markaa xanjo yar baa meel ugu dhisane, solomadowna ma yaqaan in coodan leeya qurulugu dabka la saarayo, maba oga.
War uma hayo, war uma hayo. Nimankan saaxadda haysta, saaxadda ha ka baxaan. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii maaragtay dalkan iyo ummaddan aayatiintooda jeclaa arrimahan ha galaan, ha ka hadlaan.
Aad baad abti umahadsantahay, aad.
Laga weydiiyey siyaasi aad baan sii saamaya.
Aad baan salaamaya, aad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa ganacsi tegaya oo shaqo tegayahay. Waxaan leeyahay, idin leeyahay, Habar Jecloy iyo Garxajis bariyow, waxaa la isku dilayaa waa degeladiinna, waxaan la isku dilayaa waa degeladiinna. Ka tashada Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheeray, ka tashada. Dagaal baa la doonayaa beena in laydin daf siiyo oo wax laale wax ka jiraani jirin oo Jenaraal Qadan na ay hogaamiso, Daahir Calasona saadka u hayo.